Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Dadweynaha magaalada Burco waxaa xuska maalintan kala qaybgalay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Garoonka diyaaradaha ee Burco oo ahaa goobta ay isugu yimaadeen dadweynaha u dabaaldegayay xuska maalintani ayaa waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay salaan sharaf halkaasi kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Xarumaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha iyo shirkadaha kala duwan ee ganacsi ee ka shaqeeya gobolka Togdheer waxay maanta ahaayeen kuwa ka dhex muuqanaya xuska dabaaldegani. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa bogaadiyey siday shacbiga reer Togdheer uga qayb qaateen xuska maalintani qaran.
Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixiina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godloolooyin badan bay leeyihiin, ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa maaha. Yarkan buu oranayna Caligaas waxaan leeyahay halugoy waraabow wadax kuma leeyan warsaaka haddaad istiri waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istiri war meesha yaraad fadhidee Garowey, war wallaahi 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 way kugu xumaan doonta. Waanu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha. Annagoo 20 jira, 20 jira oo aan ubad iyo adduuntoona lahayn ayaan waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saarna. 20 jiradunaynu hor taaganow saaka soo diyaar ma tiidin.
Walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Maanta oo ay 27 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay, war miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Somaliland? War miyaynu maamul yar oo daciifa oo Puntland oo kala baqa uga qabnaa?
Deeqaha Ilaah iyo rabbow dowladnimadayda Puntland inay dumisanay doonaysaa maanta. Isdifaacayaa laynu odhan doqontii weeyaane, daandaasi bay nagu wadaa daakhilaaniyahe, digaraare xooglaa ku dhacay duba xasuustaane, dumarkiiyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ahe.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha oo la hadlay dadweynahaasi ayaa dhankooda tilmaamay sida ay maalintan u tahay mid ku weyn quluubta guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Ayaanu Burcoy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaanu soo taagnay. Reer Burcow, dhallinyaroy, walyaalkan iga soo eegayow, ilmaadeerayaal oo adeerayaal oo aabbayaal, Burco beriya galbeedi ma jirto.
18 May waxa kusoo beegay dhacdo aad u qiimo badan oo kusoo beegato taariikhiya. Waxa weeyaan dagaal ina ragaadiyey oo ina naafeeyey, magaaladooda burburay, walaalo kala irdhoobay ayaa maalintaas ay midaysay, way isu keentay min bari ilaa galbeed. Waxayd maalin aynu dhammaanteen goosannay, iyadoo odayaasheennu iyo salaadiinta iyo hogaasyada iyo garaadadu ay horkacayaan ayaa dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaaladan joogo, caasimadda gobol Togdheer. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu saxeexay maalinta 18 May tahay maalintii aynu xorriyaddeeni qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ka helnay, ka dhexalnay, inay dib ula soo noqonnay luntay. Markaa maalintu maalin ka fudud maaha. Maalinta micnaheeduna waa qolana ma laha, qoysna ma laha, waa ummaddii Somaliland baa maalintaa wada leh.
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May u dabaaldegayno, cadow baa ina haya maanta, cadow dabadeed baa ina hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo. Eenka caatifiga ah ee qabiilka ee xun waa in uf la yidhahdaa. Uf ninka reer Burcay degani, Burco Togdheer ku faan, nin reer Togdheeraanahay, nin reer Burcabaanahay ku faan, ku diidi mayno. Laakiin waxaan ahay waqooyigaan ka yimi ama geedkaa hoostiisaan ka yimi. Waxay runtii sidii loo sheegay Burcadii hore, dadkii hore reer Burco oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno, ceeb bay ku tahay in waxaas laynagu maqlo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ku hambaliyey xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Laakiinse waxaan maanta ku faraxsan aan ku hambalayna ummadda reer Somaliland inay maanta meel walbay joogaan ay uga dabaaldegayaan maalintii ay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda, oo ahayd 18-kii Mey 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee maanta joogo anigu iyo waftigeygu, oo nasiib u helnay maanta inaan halkan ka dabaaldegno meeshii lagaga dhawaaqay ee aabbayaasheen kaga dhawaaqeen, ee qaarkiin awoyaashiin kaga dhawaaqeen. Ilaahay baa mahadle. Taas waxaan leeyahay daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyo ilaa marka hore reer Somalilandow. Wixiina soo gaadhay ee dhibaato dagaal iyo qax iyo maaragtay dagaal sokeeye iyo ku sheegintooda soo qabsaday waad garan karaysiin. Dhalinyarta maanta intay hor joogtay, intay maqlaysan, waxaan leeyahay war waxaa u dhagaxaraamina in yaroo dan leh, in yaroo dan leh oo iyagoo isla wax ku gelgisha ayaa waxaan inaga dhex wada. Inaad waxaad dhegaysataan maaha. Kuwa berri dhibta ku dhacaysaana waa haweenka, hooyooyinkiin, walaalihiin iyo dhalinyartiinaas dhibta ku dhacaysaa. Waa inaan ka hortegnaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ciidamada qaranka ku bogaadiyey siday had iyo habeenba heegan ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qarannimada Somaliland.
Waxaan u gudbayaa ciidamada qaranka ee maanta jiidda hore gacanta ka gartana soo weerartay, sida wanaagsan u difaacay. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaya inaan daba joogno haddaynu reer Somaliland madax iyo mijaba inaynu daba joogno, inaan iyaga iyo carruurtoodaba daba joogno, daryeelayno ayaanu aad iyo aad ugu buurinaynaa. Waana ku hambalyaynayaa inay dharbaaxaada ku dhufteen cadowgii ku soo duulay ee ka islahaa ka faa'iidayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa Somaliland maanta, ka faa'iidaysa islahaa, dharbaaxada ay ku cesheen iyo difaaca ay galeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meelay joogaanba.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.